Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe ugu digtay inuu qabto doorasho la wada ogyahay inuu mar kale isagu kusoo baxo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay in Galmudug aysan mar dambe ka dhici doonin doorasho dadban. Shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka ee dalka dib loogu soo celinayo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Qatar oo joojisay doorka dhexdhexaadinta ee Xamaas iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana socda qorshe uu ku boobsiinayo doorashada xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland. Xubnaha guddiga ayaana ka koobnaa 7 qofood, 6 ragga iyo sidoo kale hal dumar ah, kuwaas oo ka shaqayn doona qabashada doorasho deg deg ah uga dhacda deegaanada Jubbaland sida uu qorsheeyay madaxweyne Axmed Madoobe. Tani waxay soo afjartay aragtidii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd in uu dalku yeesho hal guddi doorasho, taasoo ah qodobka markaasi ugu weyn ee madaxweyne Axmed Madoobe ugu tegay shirka golaha wadatashiga qaranka. Guddiga la magacaabay ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorasho ee Jubbaland si markaasi ay u qabtaan doorashada maamulkaasi, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood ay cabsi markaasi ay ka qabaan in markaasi musharaxiinta kale loo diido in ay markaasi ay ka qayb galaan doorashada. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si xoogan waxay uga hor imaatay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sidoo kale qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay nasiib darro ay tahay in mar kale Axmed Madoobe uu haddana markaasi uu haddana uu kusoo baxo doorasho la wada ogyahay, taasoo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay caqabad iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed ay ka abuureyso gudaha waddanka. Golaha wadatashiga qaranka muddadii uu jiray waxa uu markaasi uu ku guuleystay in heshiisyo muhiim ah uu ka gaaro arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaalka ee nidaamka maaliyadda dalka, heshiis wadaagga awoodaha heer dowladeed iyo sidoo kale heer federaal, nidaamka markaasi cadaaladda, taasoo fududeynaysa in waddanka uu guulo waaweyn uu ka gaaro dhinacyada la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale meeqaamka qaranka ee federaalka caalamka. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu sidoo kale uu dardargeliyey hanaanka markaasi geedi socodka dowladiska iyo dimuqraadiyiinta dalka, waxaana uu sidoo kale uu ka gaaray heshiisyo dhaxalgal ah oo dadka markaasi looga saarayo in nidaamka doorashada dadban markaasi lagu gaarsiinayo nidaamka doorasho toosa oo markaasi ku dhacdo hanaanka dimuqraadiga oo xor ayaana sidoo kale lagu yiri. Sida la wada ogyahay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii go'aansaday dhaxalgalka qeybta markaasi ka ah Doorka shariifka ahna markaasi ku lahaa dhammaan heshiisyadii golahu uu gaaray muddadii u dhexaysay Juun 2022 ilaa May 2024, kuwaasi oo qeexayay in la mideeyo doorashada dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan isku dhaf ah dalkana markaasi ku hogaamiya in ay ka qabsoonto doorasho dadweyne, taasi oo markaasi uu ka qaybgalayo. Waxaa lama filaan ah in markaasi wax laga xumaado ay noqoto in waxaasi oo dadaal ah loo sameeyey inuu markaasi Axmed Madoobe uu ka baxo shirka 10aad ee golaha wadatashiga qaranka, oo ah markaasi halka looga arrinsado masiirka dalka, iyadoo muddo dhowr bilood ah shirka uu xirnaa, sidoo kalena markaasi wax yarnaa madaxweyne Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka qayb galay madaxweyne Axmed Madoobe bishii Agosto ayuuna isla markiiba shirka isagoo markaasi ka baxay maalinkii labaad, isagoona ku andacooday in uusan diyaar u ahayn in uu fuliyo heshiiskii markaasi laga hirgeliyey doorashooyin xor iyo xalaal ah, ayaana sidoo kale lagu yiri. Ma ahan markii ugu horreysay uu Axmed Madoobe uu markaasi uu ballanka bax uu sameeyo. Tan oo kale waxa uu sameeyey sanadkii 2019-ka markaasi oo hoggaanka Jubbaland uu hayay, waxaana sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland ay dalbadeen in xilligaasi doorashada markaasi loo wada sinaado. Waxaa nasiib darraa in mar kale Axmed Madoobe uu haddana uu ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoona sidoo kale ku andacooday in uu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad uu fursad ugu helo inuu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka waxaa waajib uu ka saaran yahay ilaalinta iyo fulinta dhammaan heshiisyada ee madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaareen, lagama maarmaanna u tahay in aanan markaasi la aqbali karin cid ka soo qaada tallaabo sharci darro ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Dowladda federaalkuna waxay caddaynaysaa in muxudaxileedka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku ekaa Agost 2023, wixii ka dambeeyeyna uusan xilka uu ku hayay si ku meel gaar ah, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Dhinaca kalena mucaaradka Jubbaland ayaa iyagana waxay ka hadleen arrimahan jira, waxaana ay sheegeen in Axmed Madoobe uu mar kale uu doonayo in uu doorasho uu isaga isku caanashubo uu ku qabto magaalada Kismaayo. Cabdicali Raago ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu u yeertay mudanayaasha golaha shacabka si ay ugala shaqeeyaan in uu ku soo baxo doorasho mar kale ka dhacday Jubbaland.
Runtii waxaa nasiib darro ah oo aan aad iyo aad uga xumahay in saaxiibo badan oo aan aad iyo aad aniga runtii maqaam sare ii lahaa ama iila haddaba oo ka mida ama nagu matala xildhibaanada federaalka inay maanta Kismaayo joogaan oo u joogaan in ay Axmed ku dhiirigeliyaan oo ay ku cadaadiyaan inuu doorasho keligiisa inuu qabsado ama qabto, inay ku cadaadiyaan. Runtii waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Dabcan rag badan oo ka mid ah ama gabdho badan oo ka mid ah waa dad runtii dadka bulshada dhexdooda sharaf iyo wanaag badan kula weeye. Marka maanta inay iyagu dadkoodii iyo shacabkoodii wax aysan raba israbin inay qayb ka noqdaan oo ay runtii Axmed Madoobe garab istaagaan oo ay runtii Axmed Madoobe weliba ma ahan oo keliya inay garab taagan yihiin, ay ku dhiirigelinayaan oo ku cadaadinayaan inuusan cidna u joojinin mucaarad iyo maxaafad kala midna. Runtii waa arrin nasiib darraa. Waxaanan ugu baaqayaa walaalahay, saaxiibaday, kuwa nagu matala muxuu ahaa Baarlamaanka Soomaaliya ee aanu runtii muxuu ahaa ka sugaynay mar walba waxa dadka dantoodu ku jirta inay ka shaqeeyaan, inay arrintaas dib u fiiriyaan, waxa dadku raba la fadhiistaan oo ay muxuu ahaa waxaasi waxa uu yahay ay taageeraan. Waxaana rajo weyn ka qabaa inay arrintaasu ay muxuu ahaa dhici doonto oo ay sidaas runtii u horseedi doonaan dadkooda iyo deegaankooda. Waxaan iyadana rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan dadka maxaan ku dhahdaa la wadaago fafaalaha hordhaca oo aan runtii noo muuqda ma aha kuwo wanaagsan, ma aha kuwo dhiirigelin leh, ma aha kuwo kalsooni ee runtii nagu abuuraya. Waa kuwo cabsi iyo muxuu ahaa shaki aanu ka qabno sida doorashadaasu ay noqon doonto. Runtii Maxaa ugu wacan? Waxaa jira dadka muxuu ahaa, ama dhalinyaro ha noqdeen ama haween ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen, dadka aanu kulamada la yeelano marka ay naga tagaan waa la xidhxidhayaa, xabsi baa la geynayaa. Marka waxaan runtii ka digaynaa in arrintaasu ay keeni karayso kacdoon dadeed oo aanaan runtii aan ahayn waxa aanu jecel lahay inuu dhaco.
Cabdi Cali Raage ayuu ahaa u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Galmudug aysan mar dambe ka dhici doonin doorasho dadban. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan guddoonka golaha wakiilada ayaa furay kalfadhiga 11aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha waxa uu ugu horeyn uu ku ammaanay golaha sida wanaagsan ee ay ugu adeegayaan dadka reer Galmudug, isaga oo ku bogaadiyay dhammaan shaqooyinkii kalfadhiyadii hore iyo ansixintii sharciyadii muhiimka u ahaa dowlad dhiska Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si guud golaha uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka, isaga oo dul istaagay qodobo dhowr ah oo ay ugu weyneyd amniga, dhismaha kaabayaasha, heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, arrimaha doorashooyinka iyo miisaaniyadda maamulka Galmudug.
Muddo howlo badan lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay, oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo kamid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go-aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kala xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midni. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalaneen. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ugu dambeeyey warkii wariyahayga Yaasiin Cali Axmed. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka ee dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalkaasi Germany, ayaa haddana waxaa heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Germany. Heshiiskaas waxaa ka qayb ahaa in dib loo soo celiyo qaxootiga aan sharciga haysan ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada ku nool dalkaasi Germany ee aynan haysan wax sharci ah dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo celinta dadkaas laga soo celinayo dalkaasi Germany.
Saaxiib macaani, anugu waxaan leeyahay madaxweynaha dadkan laga soo celinaya Jarmalka ee dhallinyaradan doonatay magangelyada ee adduunka u shaqa tagtay waxba yaana la soo celin.
Waayo dee annaga bajaajleyda ee magaala ka shaqaysanayna, canshuurta dhiibaynaya, mataqaanaa dhifiis ku jirno oo meel aan ku baxsan raadinayn, annagana aan rabna inaan caalamka u shaqa tagno. Dee waxba yaanan ummadda lasoo lugoynin. Magaalkan masaakiinta meel walba laga barakicinaya, xaggee la tijinaya? Dee dadkaas 8 milyan ku dhawaad weeyaan oo adduunka u shaqa tagaya, xaggee la tijinaa wey? Asxaabay, anu waxaan leeyahay ummadda masaakiinta ee caalamka u shaqa tagtay waxba yaanan lala goynin. Xamar wax ay ka qabanaan Ilaahay unta ma laha, ma fahantay? Haddee dowladda hadday waxbarasho free siinayso oo caafimaad free siinaysa oo shaqo samaynayso, waa ayada maxay u qabanaysaa? Haddee kuwii masaakiinta ee jiingadaha ay dhisteenaaba laga fujinayo aad aragtee. Wallaahi anu waxaan leeyahay haddee magaaladan maanta Xamar annagii shaqaynaynaya ka yaaban. Waxaan leeyahay qof Yurub tagay oo lacag ka gubatay oo dhaqaale lagu bixiyo waxba yaanan la soo celinin. Soomaadan garan, saaxib macaane, wax laga qabanayo Ilaahay uuntana magaalkan ma laha. Annaga yaaba tahayna u yaabanoo fakataxa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadduu mataqaanaaye masaakiinta ama dadka shacabka uu magax wax uu qabanay, dhalinyarada walaalahayna ee Liibiya iyo mataqaanaaye maalin walba Imaaraadka lagu xaraynaye laga qabsanayo badaha oo laleeyahay Hindiya la geeyey, waa burcadbadeed. Dee dadkaas soo celiya, waxba yaasan mataqaanaaye dadkan magangelyada doonteen waxbana halaynin, duurkooda jooga uusan faragelin. Ummad hadduu soo celinayo ciyaalkan Libiya ku xiran oo maalin walba calaacalayo 15,000, 16,000 inta laga bixiya Xamar lagu soo celinaya, ha soo celiya.
Wallaahi waa ogtahay qof oo waxaa jira oo lacag dhiibtay oo haddana qaarna oo ku galeen qaxooti. Marka ma isbixinayso no saaxib no, sababtoo ah qofkan waddankan waa ogtahay shaqo ma yaalo, wax kastana shaqadiina waa ogtahay ina abti ina adeer waay sax, taas waa ogtahay carwo. Marka Soomaaliya haddaan nahay annaga oo dhan waxa waaye ina adeer iyo ina abti waaye.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Qatar ayaa Sabtidii shalay ahayd waxay ku dhawaaqday in ay hakisay doorkii ay ku lahayd dhexdhexaadinta wadahadallada muhiimka ah ee lagu rabay in xabajoojin lagu kala dhex dhigo Israel iyo sidoo kale Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Gaza, islamarkaana loo guuriyo sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa arrimaha jira. Qatar waxay sheegtay in tallaabadani ay markaasi u qaaday sababo ay markaasi ku sheegtay niyadjabka markaasi ka dhashay horumar la-aantii heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Qatar waxay kaloo ay sheegtay in aysan miiska wadahadalka kusoo laaban doonin ilaa ay markaasi niyad wanaagsan oo ku qotamo wadahadal markaasi ay la imaadaan Israel iyo sidoo kale Xamaas. Dalkan yar ee hodanka ah ee ku yaala Khaliijka Carabta ayaana sidoo kale ka barbar shaqaynayay Maraykanka iyo sidoo kale Masar muddo bilooyin ah, iyagoona riixayay wadahadallo aanan markaasi miro dhal noqonin kuwaasoo u dhexeeyey dhinacyada isku haya Gaza. Go-aankan ayaana sidoo kale durbaba guux badan waxa uu ka dheliyay gudaha Israel. Sabtidii shalay kumanaan qof oo Israa'iiliyiinna ayaana ku mudaharaaday magaalada Tel Aviv, kuwaasi oo ka walaacsan xaaladda la haystayaasha weli ku harsan gacmaha kooxaha Falastiiniyiinta. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa.